Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan trade baan qaatay. Tradekaas waxaan rabaa bal in aan tuso meesha aan ka galay iyo meelahaan kaga baxay iyo isaan riskiga isaga manage garaynayo dhalinyarta ama cid kasta oo igu xiran. Tradeka waxaan ka galay halkan aan ka galay. Entrygayga waa kan, wuu kusoo noqday. SLka bartan aan dhigtay. TP wuu ii gaaray, 15 pip, $150 TP ayuu ii gaaray, laakiin anoo ka mashquulsanaa entrygii uu kusoo noqday. Entryga uu kusoo noqday marka laba mid baan sameynayaa: inaan halka entryga markuu kusoo noqdo 50% iska xiro, oo aan halkii aan ku risk gareeyay $100 risk ah baan dhigtay si aan $100 ama 200 u sameeyo. $100kii dollar riskiga ah halka markuu marayo 0.5 haddaan xidho, wuxuu noqonayaa $100kii dollar riskiga ahaa $50 riski ah buu noqonaya. Marka anigoo aada ugu kalsoon in uu bearish momentum jiro ama daafad bearish ah, tradekan waxaan rabaa insha Allahu tacaala in one minute-ka inta uu xidhmay aan sugo. 30 minute candlekan day eg, one minute baa u hadhay. One minute-ka haddii uu marka ku xirmo entrygayga meel ka sarreysa oo minus uu igu hayo, waa tradeka waa iska wada xidhayaa. Haddii uu entrygii hoostiisa ku xidhmona, candleka ku xiga wicka uu samaysanayo ama uu kor usoo samaysanayo baan aada uga taxadarayaa, oo waxaan rabaa inuu wick yar soo dhaqaaqo, kadibna uu rangegan buuxiyo, wicka uu buuxiyo. Sellkaas meesha ka timina waa tan. Sellkaa maxaad u qaadatay? Sellkan waxaan u qaatay, waxaad ujeedaan 4 hourkani inuu horta markii hore trendku waa bearish buu ahaa, kadibna suuqu high buu samaystay. Highga uu samaystay haddana low markii ka horreeyay samaystay. Marka saynu ognahay, range waxaa la buuxiyay intan hadda waa range, range weeye. Rangega waxaa la buuxinayaa marka suuqani low buu soo samaystay. Low kolkuu soo samaystay, high buu yimi. Kadib suuqa ilaa galabta haddaad u fiirsatid, waa inuu this area yimaado, ilaa halkan waa inuu yimaado, 1742 waa inuu yimaado, kadibna uu lower lowgii halka kasii wado. Maxaan ka wadaa day? High buu soo samaystay, low buu samaystay, retest buu ku sameeyey, wuu soo socday, low buu samaystay, haddana higher low buu soo samaysanayaa, wuu soo soconayaa, lowgaasuu jebinayaa. Taas waa horta waa bearish momentum baa suuqan jira, inuu suuqu uu jihadiisa ama momentumka ama dhanku u ordayo ay bearish tahay. Horta halkaas waa kasoo saari kartaa iyada. Talabaad, one hour kan hore wuxuu ku xidhmay with no wick and on the bottom ama no wick at the bottom. Waxa weeye hoos wick kuma yeelan. Haddaanu wick hoos ku yeelanna, waxa weeye waxay macnaheedu tahay next candle ma haysto range uu ku socdo. Markasta oo candleku with no wick uu ku xidhmo, waa aad baad isaga ilaalinaysaa, waayo ma fiicno, oo waxaa fiican candleku inuu wick ku xidhmo. Candlekan oo kale waa hourly candle. Laba mid baa dhici karta: in uu sameeyo, maadaama candlekii ka horreeyay uu with no wick ahaa, inuu kani noqdo oo rejection sameeyo oo bullish ku xidhmo oo SLkeenii xagga uu soo aado, jihadeennii khilaafo, iyo maya in candlekani uu tabtaa kusii socdo ilaa this area oo clean rangega uu buuxiyo. Okay, 30 minute-ka haddaan eego, 30 minute-ka, 30 minute time frame, waayo mar kasta mid taabto waa time frame baan taabanaya. Oo 30 minute baa furmay. 30 minute-ka eeg u booday, wuxuu ku booday almost SL-kayga buu u dhawaaday, waa uu kasoo noqonaya iminka. Marka waxaan sameynayaa haddeer, haddii uu mar labaad ku noqdo oo highgiisa uu jabiyo, tradekayga waa ka baxaya, khasaarena waa kaga baxaya. Laakiin hadduu soo socdo oo uu yimaado meelahan ilaa ay 12 pip, 10 pip ama wickan uu yaraan uu buuxiyo, that's good, oo waa faa'iidaynu ka qaadanay. Marka we should wait, waynu sugaynaa waxa uu sameeyo tradekaas. Waxaan rabaa in candlekani uu highga candlekan respect gareeyo. SLkaygu highgaas weeye inuu tago si lower low loo sameeyo. Low buu soo samaystay, eeg, low buu samaystay, high buu samaystay, lower high buu samaystay, lower low baan ka wadaa, lower high waa kan. Kanna waxaan rabaa inuu highgii hore respect gareeyo oo uu lowgan jabiyo si trendkeenaas inuu kusii socdo. Marka halkaasaa waxaa ka imaanaysa experiencega iyo qaabka tradeka isaga maamulaysa. Tradekan qaabkan u maamulaya iminka waxa weeye plus buu ii hayaa iminka, ilaa iyo laba saddex pip buu ii hayaa plus ah. Haddaan eego saddex waa $30 wax la mid ah. Marka ma rabo, haddii aan rabo $30 waan ku qaadan karaa faa'iide ah, laakiin wax $100 ka yar ama 10 pip ka yar badanaa tradekayga kuma secure gareeyo. Soo ma jeedi sida quruxda badan uu soo socdo? Marka haddee right now haddii candle-kan soconaya, this one, uu entrygayga ku laabto, maasha Allah, si fiican buu soconayaa, 50% baan xidhaya.
Hadhow 50%, $50 baan khasaaraya hadduu SL-ka igaga dhufto. Hadduu marka areadan yimaado, 10 pip, 12 pip yimaadona, tradeka oo dhan ba waa xiraya, waayo I don't wanna inaan risk qaato weekga dhammaadkiisa. Maanta waa Jimce, Jimcahana suuqa aad baa la iskaga ilaaliyaa oo riskigiisa iyo hawshiisa badan. Iminka wuxuu hayaa $80 meelahaas. Okay, we will wait, waa sugaynaa bal wuxuu sameynayo, ama inuu 10 pip iigu dhufto, 100-kayga dollar aan ka qaate this area, inuu 10 pip iigu dhufto, ama inuu waxa weeye entryga kusoo laabto si aan tradeka u manage garay. Marka suuqani waa probability. Marka uu khasaaraha kugu hayo waa inaad iska manage garaysid, markuu faa'iidada ku hayona waa inaad secure garaysatid. Halkaasaan ku secure gareeyay. Dhacda waad maqlaysaa, boqol iyo waxaan ka qaatay $109 maanta. That's it. Tradekaygaas waa trade aada u qurux badan. Waka intaas keliya baad ku qaadanaysaa lacagta, wallahi waa intaas, that's it. Wax allaala wax kale aynu sameynaynaa ma jirto. Halka markuu yimiba $109 qaatay oo aan xidhay, 109-ka dollar aan xidhay, waxaan u xidhay wax kale maaha, xoogaa rejection baa halkan jira. Rejection ma hadduu jiro, candlekan in laga yaabo inuu reject garayo. Ma rabo in risk badan galo. Aniga 100-kaa dollar way igu filan tahay. Ma rabo anoo $100 haysta inaan 100-kii dollar iska risk garayo. Usbuucan almost 700 baan up ahaa. Marka haddii aan kan ku darsado, lacag fiican ay iisii noqonaysaa. Tradeka aan dadka barayno haddaba, reer Hagarlaawow, waxa aan dadka barayno oo habeen iyo maalin aan leeyahay war kaalaya, war isdiiwaan gelinaya, war waxaan dhigta, wax kale ma waa intaas, that's it. Haddaan hayn lahaa $108 buu qaadan lahaa, laakiin haddaan hayn lahaa, maxaa ka fiican inaad wixii riskiga iska xidhid. Eeg su u soconayo. Sababta saa ugu soconaya mataqaanaa? Waa New York Open, waa 3-dii galabnimo, waa New York furmay, suuqii ugu weynaa caalamka waa furan, New York Open wey, waa xilliga aan trade gareeyo. Entry dhaaf areadeedii 24 pip wey, $240 buu hayn lahaa, laakiin I don't want that. Ma rabo inaan riski galo. $110 baan ka qaatay, iga badan. That's it. Waa targetkaygi wey maalinlaha ahaa. Waxa marka aanu idin barayno oo aan idinku yeerayo oo aan leeyahay war indicator iyo trendline iyo suuq aad 3 cisho, 4 cisho sugtid iyo wax aad ku wareertid, adeer iska daa, halkan imow, annagaa ku barayna qaabkaasa u shaqaysanaysaa. Hadduu suuqu igu noqdana waa iska manage garaynaya, haddii uu iisoo socdana lacag baan ka qaadanaya. Haddaan khasaaro $30, $40 baan khasaaraya. Haddaan faa'iidana $100, $200 baan faa'iidaya. Faa'iidadeyda iyo khasaarahayga waad aragteen oo dhammaan Telegramkan soo dhigaa. Waxaa laga yaabaa inaan khasaaro $100, $80, $50, aan hal trade ka sameeyo $500, $400. Wax kalena maaha, waxaan isticmaalayaa candlada. Sababta u weyn ee sellkaas aan ugu kalsoonaadayna wax kale ma aha. Eeg, support baa lasoo jabsaday. Lower time frameka markaan eegno, 15 minuteska markaan eegno, day waa support baa lasoo jabsaday, rejectionna halkan jira, waa lasoo socday. Halkan eeg, areadan waa areada kale uu tradeku istaagi karo. Hadduu halkan dhaafo, xaguu u socdaa? Day, xaguu u socdaa? This area buu u socdaa. Hadduu dhaafo, xaguu u socdaa? Bottomkaas u socdaa. Waa intaa. Marka sababtan tradekan uga yara baqayay oo aanan riski badan ama lotka u yara weyneyn ama xoogaa aan very conservative u ahaa, wax kale maaha, iyaduna waa this area. Xoogaa waxaad moodaa in candlesku halka markay marayeen ay dhib ku mareen, laakiin markuu halka maraya, ujeedaa, waxa si orda buu ku maray. Markastoo clean candles ay jiraan left day, waxaan ku tusayaa, markastoo clean candle uu left jiro, clean candles baa hoos soo aada. Inta aan ku shaqaysano inaguna waa inta candladan aynu fahanay. Hadda waxaan fahansanaa oo aan anigu ogaa cilmigayga yar marka aan ku eego cilmigayga yaree gaaban in wickan aanu rejection ahayn. Dhalinyarta mar waxaa jirtay aan wickan rejection u arko, halkaa aan buy ka galo oo la igu garaaco, laakiin waxaan ogaaday iminka in wickani aanu rejection ahayn ee wickan la buuxin doono. Waa la buuxiyey, low kalaa lasii samaystay. Day, let me show you something. Definition ama basic definition of trend baan ku tusayaa. Eeg, eeg, suuqaasi muxuu samaystay? High buu samaystay, low buu samaystay, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower low, lower high. Mar kasta aan ku leeyahay lower low, maxaan ka wadaa? Lowgii low ka hooseeyu samaystay, lower lower buu samaystay, lower low, lower low, lower low, lower low, lower low. High buu samaystay, higher low, higher low, higher low, higher low, higher low. Marka taasaa iga dhigtay inaan lower lowgan tradeka kaga sii faa'iidaysto. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa, saaxiibayaal. Tradeka quruxda badan baa maanta qaatay. Waa Jimce.
Ma berri oo Sabti ah, haddii Eebe ka dhigo, waxa aan dul istaagi doonaa dhammaan $800 oo akoonkayga iminka ku jidha usbuuca aan ku sameeyey, qaabka aan u shaqeeyey, qaabka aan u sameeyey baan idiin sharixi doonaa, oo hal video oo 20 daqiiqo ka yar baan insha Allah isku dayay inaan kasoo dhigo. Tradekaasaan maanta qaatay, faa'iido wixii Ilaahay iga siiyey waan ka helay, saasaan kaga baxay. Suuqu saasuu igaga fasaxan yahay. Galabta oo dhan chance baan haystaa, kubad ciyaaraya, buug akhristaya, hawshayda qabsadaya, waxaan jeclahay samaystaya, safar galaya. Tradingku xorriyad aan caadi ahayn buu leeyahay. Just waxaa rabtaa samaynaysaa marka aad hawshaada dhamaysatid, laakiin haddaad shaqaale tahay ama wax kala qabanaysid, way adag tahay. Xilliga aan joogo waa 3dii iyo barkii, iminkaa la ii qiimayaa ama salaadii baaba almost lagu jiraa baan u malaynayaa. Marka dhalinyaro, aynu wax baranno, shaqaysano. Wuxuu saas u fudud yahay, waxa sidaa u fudud adigaan lagu adkayn, adigaan lagu adkayn. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.